Soco marka.
Ilaahay ku deystay, soco.
Ilaa ku deysto Puntland iyo Sealand ku dhalay qortay. Soco marka. Okay, ninka ku hel ma fiican ka hel, amiin de. Soco marka.
Iyadoo intaas la eega jir qurux badan qabtaa.
Maasha Allah dhah.
Waxaa kaloo jirtay aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe oo leh: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" War maxaad u dhahaysaan oo aad dadka ugu sheegaysaan oo aad dadka ugu wacdinaysaan waxaadan idinku samaynaynin? Adigu ma samaynaysid oo carruurtaada ma ilaashanaysid, ma dhowraysid, hadal wanaag kuma lihid. Maalin walba adoo ka sheekeynayo xubin taran dumar iyo rag ayay ilmahaagi ku hoos joogaane, wax aadan adigu u awoodin samayntiis maxaa dadka ugu sheegaysaa oo aayado Qur-aan iyo qowl Eeba aad ugu daliishanaysaa? Subxaan Allah.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلم.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Dadku ma waxaad faraysaan baarinimo iyo caruur fiican iyo qalbi fiican iyo in caruur caafimaad qaba la siiyo, caruur qurux badan la siiyo ayaa dadka faraysaa? Walaalkeeyow, adigu taadana waa dilowdo. Waxaad leedahay nin si wanaagsan dhanka iyo gogasha ee aad u qanciso Ilaahay ha kuu sahlo, ama si wanaagsan gogasha ugu qanci ninkaaga, oo waxa aad sidaa leedahay waa gabar aad u da'yar oo adigu aad dhashay. Marka wanaagga, qalbi fiicnaanta, cuqdada ee awlaad baariyo la helo oo aad dadka faraysa maxay tahay? Dadku wanaag baad u sheegtay, nafsadaadina waad ilowday, kitaabkana waad akrinaysaa, maca annahu aayadaad daliishanaysaa. Ma waadan caqli lahayn, adeer? Caqli ma lihid miya? Sharcigii gaalo iyo kan muslimkaba ma dhigayo waxa ay ku dhaqaaqeen labadan qofood oo Soomaaliga ah. Laakiin ugu dambeyntii waxaa lagala wareegay oo laga qaatay caruurtoodii oo idil oo gaarayay shan ruux, sida wararka naga soo gaarayo magaalada Edmonton oo ay kaga nool yihiin waddankaasi. Maxaa ka soo geli jiray labadani qofood Soomaaliga ah ka hadalka waxyaabahaas? Ma waxay ugu hadli jireen inay ku helaan lacago iyo taageero? Ma waxay ugu hadli jireen in ay baahiyaan waxyaaba qalada oo ay bulshadu ku marin habaabinayaan? Ma dad ayaad soo dirsaday oo dano kale laga lahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Saxaab Channel ayaa toos igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cajiib ah. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay qayladhaan waa wareedii ay Soomaalida gudbisay oo ugu dambeyntii sababtay in caruurtii laga qaato labadii qofood ee waxyaabaha anshax xumada iyo sharci darrada diinta Islaamka iyo kuwa gaalada aan ku habbooneyn qudhooda kasoo gudbinaya barta caanka ee TikToka oo Soomaali badani ay ku xirnayd. Caruurta in laga qaato sababta kaliftay iyo fikrado dadka kala duwan ay baahinayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin waxaa jirta arrin ku aadan waxa kalifay in caruurta laga qaato oo aan jeclahay in qeyb ka mid aan isla daawano, anigoo isku dayi doono in aan xakameeyo arrinta ku aadan muuqaalka gabadha iyo waxyaabo kale oo aan ku wanaagsanayn baahinteedaba diinta Islaamka. Bal wax yar aan isla daawano waxa ay leeyihiin gabadhii iyagu ay dhaleen oo loo baahnaa inay ku barbaariyaan dhaqan wanaagsan iyo diintayna suuban Islaamka, bedelkeed waxa ay u adeegsadeen nidaam noocaani oo kale ah. Bal ila daawado.
Okay, no mind. No mind.
Abaayo qolaa saqiirka xataa abaayo dhuusa naasoo maxaa.
Abba, okay, have a good day. So you going to school, Rukia?
Yeah, this.
Okay.
Yeah, I did.
I did. Masha Allah. Soco marka.
Ilaahay ku deystay, soco.
Ilaa ku deysto Puntland iyo Sealand ku dhalay qortay. Soco marka. Okay. Ninka ku hel ma fiican ka hel, amiin de. Soco marka.
Iyadoo intaas la eega jir qurux badan qabtaa.
Maasha Allah dhah. Yeah.
Eh. Yes.
Ah,
Congratulations.
Hanan, you finally write your name. Keep going. Hi. Waa dhib taas. Masha Allah, masha Allah, brother. Thanks for messaging. Hamdi, can you help, bro, please?
Dadku qaluubta ka jiran, dadna quluubka ka xanuunsan. Ilahay waxaan iga baryaa owlaad saas oo qurux badan, owlaad caafimaad leh Ilaahay inuu nii wada siiyo. Okay? Haddii daacad aad tahay, haddii aad loyalta aad tahay, qalbigaaga uu sifaysan yahay, Ilaahay owlaad oo ku siinaya. Laakiin haddii qalbigaaga uu ku jiro wax yar, Ilaahay waxaa waaye uu kaa warhayaa. Marka ogow, caleynta soo dhacaysa xitaa, wacindahu mafaatixu lqaybi laa yaclamuha ilaa huwa, wayaclamu ma fi lbari walbaxri wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamu walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa raqbin walaa yaabis ilaa fi kitaabin.
Meeshaan Mogtahay kuwa ciyaal inay ku jiraan aniga kusoo wareeji kulaa, anaa was anaa tumaaye. Yaasir ow Munuun, Allah, acuudu billah, wareedha ma jiran tahay.
Yaasir, Yaasir.
Yaasir ugu qoran oo guriguri camal u saaran yahay meel.
Okay, child waxaa waaye Child molester waaye.
Child molester waaye.
Walaalkayga, waxaa la socotaa meel walba aad joogtid waa lagugu imaan karaa.
Aad iyo
Be careful. Waxaa ogaataa wadamada hadda TikTok waxaa ku jiro askaraa ku jirto oo loogu talagalay official caadi ah.
Ha u sheegi, hala qabto abo, soo qorqor, soo qorqor jisadiisa.
Dad Walaa dad badan hadda waxaa jirta oo qaylinaya oo la qabtay.
Dabada walaa. Jeela gelay.
Marka is ilaaliyan ku dhihi lahaan, intaasaan ku leeyahay. Ogow, TikTok hadda waxaa official ka wada buuxo.
Kan guriga lagu balansadee dhaaf.
Right.
What is the word of God? Amen. Amen, Lord. Why are you asking us that thing?
Alxamdu lilahi, shukr rabbi alcaalamiin.
Soomaaliya watee, maxaa yaa iska Mudli.
Maxaa soo gudgudaysaa? Waa sii geysanaysaa. Okay, kareemkaas waxaa Kareem shrinkkaas gooni usoo baxay, kareemkaas gooni waaye.
Xaniyaa ma lagu dhuuqaniyo?
Waxaa waaye oo lagu yareynaya waa taas mid gooni waaye. Aniga waxaan ku dhahay haddii aad tahay fiirsaya.
Niyo waa jiran yihiin abaay, dadkan saqiirkay wasaan, ma fahanti.
Hal midaan nii sheegaa, inta rag oo rag kale maskaxdiisa kontrolsho marka ergaas ku dhawaaqo.
Intaa ka badan lama sii daawan karo ama lama dhegeysan karo. Aabbahan Soomaaliyeed oo aada u jeedaan waa qof diinta Islaamka ah yaqaano, Qur-aankana yaqaano. Dadka ugu badan maalinta yoomal qiyaamo la qabsan doono wax qeyb ka ah culimo, xaakimiin iyo dad diinta Islaamka yaqaano, laakiin sida saxda ee loo baahnaa aanan ugu dhaqmin. Waxa uu soo qaatay aayad Qur-aan ayuu soo qaatay. Waxa uu leeyahay aayadda ka hor, dad qalbiga ka jiran haddii aad tihiin, ma helaysaan ilmo fiican, caafimaad qabo, qurux badan ma helaysaan. Kadibna aayaddii ayuu soo qaatay. Bal ka waran, waxaa jirto aayad Ilaahay uu soo dejiyey oo ka hadlayso qaabka wiilkan uu wax u sameynayo. Aayaddaas waxay ahayd: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tadluuna alkitaab afalaa tacqiluun." Dadku ma waxaad faraysaan baarinimo iyo caruur fiican iyo qalbi fiican iyo in caruur caafimaad qaba la siiyo, caruur qurux badan la siiyo ayaad dadka faraysaa? Walaalkeeyow, adigu taadana waad ilowdo. Waxaad leedahay nin si wanaagsan dhanka iyo gogasha ee aada u qanciso, Ilaahay ha kuu sahlo, ama si wanaagsan gogasha ugu qanci ninkaaga, oo waxa aad sidaa leedahay waa gabar aada u da-yar oo adigu aada dhashay. Marka wanaagga, qalbi fiicnaanta, cuqdada ee awlaad baariyo la helo oo aad dadka faraysa maxay tahay? Dadku wanaag baad u sheegtay, nafsadaadina waad ilowday, kutaabkana waad akrinaysaa, maca annahu aayadaad daliishanaysaa. Ma waadan caqli lahayn, adeer? Caqli ma lihid miya? Caqli ku celiya ma lihid miya? Haddii aad diintu aqooni lahayn oo Qur-aanka iyo diinta Islaamka waxba aadan ka aqooni lahayn, xitaa ha lagu cudur daaree, aayaddii ayaad akrinaysaa, maca annahu waxaad leedahay wax aan wanaagsanayn. Marka caqligii ayaa kaa maqan sida Qur-aanka uu sheegay. Waxaa kaloo jirtay aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe oo leh: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun."
War maxaad u dhahaysaan oo aad dadka ugu sheegaysaan oo aad dadka ugu wacdinaysaan waxaadan idinku samaynaynin? Adigu ma samaynaysid oo caruurtaada ma ilaashanaysid, ma dhowraysid, hadal wanaag kuma lihid. Maalin walba adoo ka sheekeynayo xubin taran dumar iyo rag ayay ilmahaagi ku hoos joogaane, wax aadan adigu u awoodin samayntiis maxaa dadka ugu sheegaysaa oo aayado Qur-aan iyo qowl eeba aad ugu daliishanaysaa? Subxaan Allah. Waxaa jirto hadda dadkan waxa ay ku kaceen waa wax aad iyo aada u culus. Sidaan idiin sheegay in ilmaha waa laga qaatay oo sheekooyinkooda ayaan idiin soo wadaa, iyo kuwo kale oo leh in laga qaato ma fiicneen oo wiil iyo gabar muslimiina laakiin khalad ku dhacay ayaa laga qaatay, gaala loo sii gudbiyey. Jawaabaha ay bixiyaan dadka ku nool qurbaha, khaasatan qolada socialka ee ilmaha dadka soo qaxay ama soo barakacay ama wadamadooda dhibaatada ay ka jirto oo wadamada imaaday, social qolo la yiraahdo ilmaha ku shaqo leh oo ilmaha danahooda, dhibaatooyinkooda iyo waxooda ka fikiro, waxa ay qabtaan iyo siday hawsha u wadaan ayaan idiin sheegayaa, oo taa oo jawaab u noqonayso waxa ay dadku qaarkii lahaayeen oo ah ma wanaagsaneen in ilmaha laga qaado gaalo loo dhiibo. Dadka dacwaddaasi ka gudbiyey dembi bay ku dhaceen dad leh. Bal nin dhahaya gabadhaydii ninka guursan doono waxa uu ka helayaa wax aada u wanaagsan, isagoo gogasha ka hadlay, maxay tahay arrinkiisa, muxuu noqonayaa? Waxaan barnaamij kusoo gabagabeynayaa. Horta waa la qabtay, waa laga qaatay caruurta, iyaguna dacwad ayaa lagu oogay, baaritaan ayaa ku socdo. Sida wararka Edmonton aan ka helayna Canada ay sheegayaan, haddii ay dacwadaasi kusoo baxdo in ay guilty leeyihiin ama dambiilayaal yihiin, waxay muteysan doonaan inay maraan xabsi ama waxaa macquul ah in la masaafuriyo, laakiin uma badna ayay leeyihiin. Taa markii aan kasoo tallaabo, aan u imaado ilmaha markii ay aabbahood iyo hooyadood oo intaa iyo in kasii badan oo Soomaalida aan arkin sameynayo ama ku kacayo inay la joogaan iyo in socialka uu qaato ciyaalka, yaa fiicnayd ayaa la leeyahay. Oo dad baa dacwad ka keenay oo waxay leeyihiin aabbaha iyo hooyada muslimka laakiin dembiyada ku dhacayay ayaa ka roonaa in social loo dhiibo in aabbahooda iyo hooyadood ay la joogaan. Bal waxaa jirto intaa markii ay dhacday in xiriiro kala duwan aan la sameeyey, dad badan oo aan garanayo oo familo ah oo ku kala nool Yurub, America noocyadiisii kala duwan, Canada xataa, dad aan si fiican isugu dhownahay oo aan ka wareystay arrimaha socialka iyo waxyaabaha lala jeedo iyo inay suuragal tahay caruurtaasi muslimka ay la qaatay in la diin bedelo oo diintoodii waxaan ahayn la siiyo. Waxaa jirta ilaa iyo saddex qofood, labadii kale waxay ila hadleen si macquula, laakiin waxaa saddex qofood si cad ay u wada yiraahdeen wuxuu ahaa socialka waxaa ku jiro dad badan oo Soomaali ah oo caruurta markii Soomaalida laga qaato loo geeyo oo tarbiyeeyaan, jiifiyaan. Qofka marka uu qaangaaro xorriyadiisii isagaa iskale, diinta uu qaadanayo ama muslimkiiha ku jiro ama meel kale ha aado isagaa iskale, laakiin inta uu ka qaangaarayo qof lagu qasbayo in uu diimo kale qaato ama waxyaabo kala sameeyo ma lahan. Muslimiinta, dad muslimiin Soomaali ah iyo Carab ah oo shaqayso ayaa loo dhiibayaa, qolo walbana dadkooda ayaga ayaa halkaa ku xanaaneynayo. Intaa bay sheegeen. Marka su-aashu waxay tahay fikirkii laga aaminsanaa socialka, oo socialka waa la ogyahay adduunka oo idil dadka muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin inay wax xun yihiin, waana sax markii loo fiiriyo ilmahaaga in lagaa qaato oo dad gaalo ah ay kaala wareegaan oo wixii si awooda lagaaga qaato waa dareen kale. Cabsida ku aadan inay dadka diin bedelaan caruurtaadana way ku galaysaa, laakiin waa goorme? Markaad adigu tahay qof fiican. Haddii aad qof xun tahay oo kuwa haatan aan ka hadlayo oo kale ah, way istaahilaan in laga qaato, weliba iyagu dacwad lagu soo oogo. Aabba gabadhiisa dhabtiisa ku fariisiyey ayay dacwad kusoo ogeen, adoo leh gabadhaydii sidaa bay sariirta ku noqon doontaa. Waa gabar 3 jir, 2 jir ilaa iyo 4 sano jira. Subxaan Allah. Waxaan rajaynayaa meesha kheyr uu ku jiro inuu Ilaahay kusoo gabagabeeyo. Waxaan kaloo rabay inaan idin sheego, Soomaalidu waxay qabaan kuwa taageero dadka waxyaabaha aan fiicnayn baahiya. Soomaalidu waxay qabaan dad taageero kuwa baahiya waxyaaba xunxun. Waad aragtay ninkii lahaa gabdhaha daanyaro yaan loo noqon, Bishii lacago badan ayuu ku tashtaa, waxaana siiyaan dad Soomaaliya oo rabaan waxaas inay iska dhegaystaan oo ku maadeystaan oo ku baashaalaan. Kuwaan haatan ilmaha laga qaatay, maalintii ay soo galaan TikToka waxay helayeen markay ugu yaraatay 5,000 oo dollarka Maraykanka. Qof sidaa ujeedo marka ma imaanaya qeybta wanaaga? Maya. Waxaa jirta barnaamij hadda ka hor aan ka hadlay oo la yidhahdo cancellation, oo gabar Soomaaliyeed YouTuber ah ay ka hadashay oo si wanaagsan ay u sharaxday. Muuqaalada xigo ayaan soo qaadan doonaa muuqaalkeeda iyo qaabka cancellationka loogu sameyn karo dadka dhibaatooyinka bulshada u horseedayo, ha ahaadaan kuwo nololeed ama kuwo diimeed ba ahaadaan. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay, subxaan Allah, wixii ku dhacay dadka waa wax iyagu ay sababteen. Wax adiga kugu dhacay, fabimaa kasabat aydiika, Qur-aanka lagu sheego oo idinkaa kasbateen. Ciyaalkiina inaad keenteen baad ergada oo sidaa usii xunxun aad ku dhahdeen, iyadoo idinku maara laydin laayahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dawde.